Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo dunida daclada aad ka joogtaanba, aad iyo aad baan iin salaamayaa. Meel kastoo joogtaan Soomaaliya ee madaxaad ii saarantihiin. Barnaamijkeena saaka waxaan kusoo qaadan doonaa xaalad adag oo ka taagan Koonfur Galbeed, islamarkaasna soo food saartay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Arrintaasoo ah in dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya uu hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay horeyba u ballan qaaday oo ay ku dhaaratay inay ilaalinayso xuduudaha Soomaaliya, cirka, badda, dhulka, islamarkaasina aysan qaadan karin Etoobiya dhulka Soomaaliyeed taaka ka mid ah, ayaa waxaad la socoteen bishaan aan ku guda jirno ilaa bilowgeedii ilaa hadda inta ka dhexaysa in madaxweyne Laftagareen uu isla soo sawirayay ciidamada Itoobiyaanka iyo saraakiisha Itoobiyaanka, islamarkaasna uu sheegay in Etoobiya aysan ka bixi doonin Soomaaliya, iska badaa inay ka baxday uu soo dhaweynayo, aadna uu soo dhaweeyey. Weliba sidoo kale xildhibaano laga soo doorto Koonfur Galbeed ay si wanaagsan usoo dhaweeyeen Itoobiyaanka, iyagoo la rabay inay ilaaliyaan qaranka sharaftiisa iyo karaamadiisa. Etoobiya oo aad ogtihiin in nabad ilaalin ay u joogtay Soomaaliya oo cid ka hortaagnayd inay soo gasho waddanka aan jirin, ayaa iyadoo waddanka joogta oo waddanka gudihiisii ku sugan waxa ay samaysay in, ma garanaysaa, Etoobiya ay sheegto inay qaadanayso dhulkii Soomaaliya, bad kami meel ka mid ah oo marinbiyood ah. Hase yeeshee arrintaas ayaa waxay sababtay inay kala fogaadaan dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed ee Etoobiya. Arrintaas darteed ayaa waxaa la arkay maamul goboleedihii qaar oo u gacan haatinayo Itoobiyaanka, oo ay ka mid tahay maamulka ee, ma garanaysa, Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kaleeto maamulka ee Puntland oo laftigiisa aan la ogeyn meesha uu ku dambeyn doono. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu isticmaalay istaraatiiji marnaba aan caadi ahayn. Magaalada Baraawe ayaa shalay waxaa u kacay laba diyaaradood, islamarkaasna diyaaradahaas ayaa waxay ka kici timeen ama ay ka duuleen magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed. Diyaaradahaas oo waday ciidamada Koonfur Galbeed ah. Hase yeeshee markii hawada ay galeen ay kusii dhow yihiin magaalada Baraawe ayaa ciidanka federaalka qaranka Soomaaliya waxa ay ku wargeliyeen diyaaraddaas inayna soo degi karin, haddii ay soo degtana tilaabo sharci laga qaadi doono. Diyaaraddii ayaa hawada kasoo laabatay, waxayna usoo laabatay magaaladii Baydhabo awal ay ka kici tintay, halka sidoo kale garoonka Baledogle ee, ma garanaysaa, ay la wareegeen ciidamada federaalka Soomaaliya oo la yiri Koonfur Galbeed ee qof ka socdo oo ka amar qaato Lafta Gareen kama soo degi karo mana imaan karo. Arrintaas ayaa waxay sababtay in xiisad ballaaran ay ka dhex dhaliso Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah. Hase yeeshee ee xuduudaha Soomaaliya, badda, cirka, dhulka, waxaa u dhaartay oo mas-uul ka ah qaranka Soomaaliya hadba ninkii markaas madaxweynaha ka ah. Haatanna waxaa dalka hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waa Soomaaliya. Marka aad dhegaysataan Soomaaliya ee warbaahinta Faana ayaa waxaad ku arkaysaan Itoobiyaanku inay aad u qaadaa dhigayaan Soomaaliya inay qaadan doonaan, isla markaasna waxaad arkaysaa askarta Etoobiya oo ku istaagaya calankii Soomaaliya. Arrintaas qofka arkay og xaaladdu meeshay marayso, damiirkiisa uma saamaxayo inuu Itoobiyaanku u sacbatumo. Hal la iskuma inkarsano, Itoobiyaanku waxay ka tirsan yihiin ciidamada ATMIS, waddanka Soomaaliyana wax badan bay kasoo qabteen oo argixisada way la dagaalameen. Laakiin haddana markii ay taagan tahay qadiyadda guud ee Soomaaliya, ee dhulka Soomaaliya taaka ka mid ah in la qaato, kolley qof Soomaali ah oo muwadin ah arrintaasu inuusan yeelayn baan filaynaa. Cidda yeeshayna dad badan oo arrintaasi inay ku dhaqaaqeen la dareemayana tilaabo sharciga dowladda federaalka ka qaadi doontaa. Kolley go-aanka hadda ay qaadatay go-aano kasii adag unbay qaadan doontaa. Waxaad la socotaan Soomaaliya iyo Etoobiya inay soo dhex mareen dagaallo aad u ba'an oo soo jireen ah, Itoobiyana ay tahay Soomaaliya halka waddanka aad oo la dagaalamay ilaa haatanna dhulka haysto. Dhulka ugu weyn oo laga haysto Soomaaliya Etoobiya ka haysato waa Kilinka Shanaad. Kilinka Shanaad dhulka la yidhaahdo, Soomaali Galbeedna lagu magacaabo, waa dhul aad u ballaaran oo la eg Soomaali weyn inteeda kaleu la egyahay. Runtii dhulka intaas la eg qofka haysto haddana kasoo gudbay oo raba inuu qaato dowladdii federaalka ee Soomaaliya dhulkii ay markaas xorta u ahaa oo ay gacanta ku haysay, waa dareemi kartaan, waa qof raba inuu ku baabi'iyo dhulkaagana qaato. Ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliya ee militariga ah, annagoo ku kalsoon, aadna ugu kalsoon qaabka ay u wajahayaan Itoobiyaanka iyo cadowga Soomaaliya, waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana abaabulka ay wadaan way ku mahadsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiisha, kooxaha amniga ka shaqeynaya, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay maamul goboleedyaha isku dayina inaad raacdaan madaxweyne kale ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ama madaxweyne kale oo waddan kale ka shaqeeyo. Waddanka la idiin dhaariyey waa waddankiina Soomaaliya. Waxaad tihiin gofana, waxaad tihiin guddoomiyaal camal, madaxweyne aad la baxdeen. Arrintaas ka waantoobaan leenahay maamul goboleedyaha. Aad iyo aad baan iin salaamaya Soomaaliyay, madaxaad ii saarantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa.
Pageka iyagan Ismaaciil Cabdi Faarax, Ismaaciil Jubba, inaad noo follow garaysaan. Ismaaciil Jubba waxay noogu qoran tahay YouTube-ka, Ismaaciil Cabdi Faarax waxaa noogu qoran Facebooka. Inaad follow garaysaan oo like-ta iyo followda iyo commentiga aad nala wadaagtaan. Wadaniyaddu ha shaqayso, Soomaalinimadana ha shaqayso. Aad iyo aad baan iin salaamaya Soomaaliya, waa idin jeclahay runtii, madaxaad ii saarantihiin. Soomaaliya ima kala ahan. Qofkii ka hor imaado Soomaaliya xornimadeeda, qofkii ka hor imaado qarannimada, qofkii ka hor imaado midnimada Soomaaliya, qofkii jiritaanka diidan, inaan ka hor imaanaan isku raacsannahay. Hal haddii ay jirto nidaam xumo laga tirsanayo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, si toosa asaga ha loo abbaaro iyadoon dowlad kale loo marin. Xasanow, waxaanad ku qaldan tahay, ra-iisul wasaare, waxaanad ku qaldan tahay la yidhaahdo. Laakiin in la qaato dhulkanagii Soomaaliya oo cadow lagu taageero, intaas qofkii samaynaya ma raacsanin, mana raaci doono. Aad iyo aad baan ii salaamaya Soomaaliya, guuleysta, waa mustaqbalkiinii. Qof aan dhul lahayn wax karaameynaya ma leh. Meeshaad doontaba joog, dal iyo dibad meelaad joogtaba dhulkaagaad wax ku tahay. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo salaan sare Soomaaliya.